Ku sugan furinta Dacawaley, Xawaadle waay maanta iska furimaha waa la sheegaya in ka waaya waxba halkaa lagu soo qoray. Waraalli ahaado, intaasaan dhammaynaya ilmadeer. Marka sidaasna waxba kuma maamuli karo odaygan Muuse Cabdalle ee meesha jooga. Halis buu daaqayaa, halis buu aada u daaqayaa, waana idin tusi doonaa. Siyaasad ma naqaano Muuse. Siyaasadiisii markii Muuse uu meesha ka tegay waa la arkay. 6dii bilood oo ugu dambeysay Muuse siyaasaddu aad bay uga jiiftay. Cid walba way garan kartay Muuse in markaa meesha laga helayo, cid walbana way saadaalinaysa, waa la eegi. Laakiinse hadda odaygan Muuse Cabdalle ee joogo siyaasadiisii waa diblomaasi. Waxaasi bikh soo dhammaatay, waxaasi waa soo dhammaatay, waxaasi waa soo dhammaatay. Marka dhibaatada hadda ugu badan oo isaga haysta waa dhaqaale la'aan. Wuu dhiigbaxaya, wuu dhiigbaxaya. Markuu eeg, annaga hadda wax iska kaaya bedelay male. Ceerigaabana markii hore canshuur kama aanan qaadi jiro, dhaqaale nagama soo geli jirin. Meel kale oo hadda ma garanaysaa laysku haystona ma jirto oo kale. Way jiraan arrimo military oo gobolka ka jira. Maasha Allah, meel wanaagsan bay marayaan. Laakiin isagu hadda saddexdii qodob oo nimanka markii hore ku ballan qaaday oo ahayd maxaabiistana waa soo daynayaa, wadadana waa in la furaa, arrimaha noocaas oo markii hore uu doonayey arrinkan in nimanka galbeedka jooga canshuurta dowladda, magaranaysaa, nimankan Habar Awalo ee inta badan kastamada bariga, magaranaysaa, dhaqaaluhu uu ka soo geli jiray in xaggan loo soo raro, saasuu rabay. Anaana idinku iri markii horeba saasay rabeen Habar Jeclona, saasay rabeen. Waayo Habar Jeclo afartii tuulo ay deganayd waa laga guuray. Hal gaari oo mara male, hal gaari oo nafar Ilaahay abuurto oo maray male. Mid wax soo wada maahaanoo bariis iyo in yaroo raashin u keenaya male. Indhaha isku qabsaday faankan iyo bakbakdan iyo wallaahi bilaahi wax ka jira inaan maadare hoostoodaa biyo maraya. Way ba'een, way hoogeen, shilin kuma hadho. May afartan iyo qof oo qurba joogta abaa waxay ka fargarayn karaan waxaas oo dhan? Ma ka fargabayn karaan. Dalka deegaanku wuxuu ku xidhnaa isu socodka dhaqaalaha maraya, isu socodka dhaqaaluhu halbowlaha imisaa lacag ka soo geli jirtay? 1 milyan lacag ku dhow baa laga yaabi jiray inay weekly uga soo gasho. Gaariga marayey, ka degayey, ka kiraysanayey, ka cuntada keenayey, ka qudaarta keenayey, safarada, waxaasoo dhan waxay ahaayeen qofkii Boosaaso ka soo baxo dee halkaas ku nasan jiray, wax ka qadayn jiray, deegaankii baa wax soo geli jiray. Laakiin hadda ma jiro. Marka iyagu waxay doonayeen dowladdan bariga ay ka samaysteen ee nimankan Yusra Harti iyo nimankan Habar Jeclo inay bariga yidhaahdaan ka dhigaan barwaaqa sooran oo galbeedka ay ka guuraan. Laakiinse waa laga yara caqli badiyey, waxaa loogaga caqli badiyey. Anaguna dee waxyaabaha noocaas oo kale marka hore dee kuma aan dhaqaaqi karin, ma aanan dhaqaaqi karin. Marka waa la ogaa filmaantan oo dhan waa wax loo daadiyey marka horeba. Hadda marka maxay faa'iideen, maxayse khasaareen? Maxay faa'iideen, maxayse khasaareen? Waxa haddeer weliba soo socda oo aan idiin ogaa tay farta ka dhex keenayaan oo leeyihiin waxay ka hadlayaan Ceerigaabo. Ceerigaabo hareerahaanu ka taagana, banaankaanu ka taagana, hareerahaanu ka taagana, gudaha magaalada inaanu soo nin Gooja Cadde jooga magaalada miyuu ka maqan yahay? Maya. Laascaanood markaad joogta iyo Gooja Cadde isku guryuhu way isku muuqdaan, dhib naguma hayso. Aqalada iyada halkaas inoogu yaala annagaaba garanaya, nin walba meeshuu deganaa wuu garanaya. Taas waa qodob kaga socda. Marka ma joogi karo, waa sababta uu masallaha haddeer isaga fadhiistay. Masalluhu jooga, masallaha ciyaankii u qabtayna way joogaan, iyaguna siyaasadoodii iyo arrimahoodii bay la soo baxayaan. Laakiin marka hore way eegayaan, 3da bilood way qiimeynayaan. 15 beri hadda joogaa, afarta koonaba qiiq baa ka baxaya yaa markaad eegtid. Marka halkaasaa la kala marayaa. Dadku siyaasado kala duwan bay leeyihiin, annagu siyaasad gaaraanu leenahay. Meel wanaagsan bay wax noo yaalaan, meel wanaagsan bay wax noo yaalaan. Waxyaabaha hadda simbale aanu howlaha aanu ku mashquulsannahay iyo howlaha aan hadda ma rabo inaan halkan ka sheego. Laakiinse hawl weyn baa soo socota, hawl weyn baa soo socda. 24-ku wuxuu inoogu bilaabanayaa waa sanad, 25-ku waa sanad dagaal. Cid walba hay kusii biyo cabto, kusii biyo cabto. Odaygan Yusra Harti ee meesha joogana dagaal ba'an baanu la gelaynaa. Ha Annagaa naar naar kaga soo dhigi doona, waad arki doonta. Waa nalagu soo duulay halkaa hadhow ha ka yidhaahdeen qolalkoodii. Haa, waa laygu soo duulay, Isaaq waa lagu soo duulay daasay hadda guraan. War cid idinku soo duushay ma lehe, meesha siyaasad baa ku jirta, siyaasada isdiidan baa jooga. Siyaasadahaas meesha markay ka baxaana dadku awal waxba ma ilahayn, ceel iyo carshin baa ka dhexeeyay oo wada cabi jira. Halkaasay kala marayaan. Annagu Ciro iyo faamiligiisa horta dibna kursi ugu soo noqon maayaan. Waagii horeeto hadday annaga isku kaa halay jireen oo marba buur fuuli jireen, buur dambena dib u fuuli maysaan. Dagaal gudaha oo idinkaga qarxayna ma soo carari doontaan. Meeshiina isku hartigii aad awal sheegan jireen annaguna idinka saarnay hadda. Isla harti dambe oo aad sheeganaysaan male male. Ha, dowlad deegaankana hadda arrimahan aad gelis, anigu meeshii ugu wanaagsanay baa reerkaa la dhigay, meeshii ugu wanaagsanay baa reerkaa la dhigay. Halkaasay wax kala marayaan. Waa jimco wanaagsan. Sida Hargeysa aad ku keenteen meel baa laydinkaga sugaya, meel baa laydinku sugaya. Waxba reerahan arabka ah ee reer ayeedeed intaad tirahdeen dagaal gala, idiin soo gurman mayno, anagu Ceergaaba iyo meel baan ku mashquulsanna. Waa sheeko aad iyo aad loo soo dhiraandhireeyo, sheeko aad loo soo dhiraandhiray. Marka halkaasay maraysaa. Cidda saaxadda siyaasadeed ka baxdayna ma taqaanaan hadda waa qoladii Habar Jeclo. Isimadoodii iyo ganacsatadoodii meel ay marayaan male. Xitaa waxay awoodi waayeen. Miyaa dib u aragta? Shir bay qabsadeen maalin, dib uma aynaan arag. Ceel Afweyn odayaasha ku shirayna, Boqor Buurmadowna Ingiriisku u cararay, kuwii kalena waxay joogaan meelahaasay joogaan, Caynaba iyo aagga, dib looma arag. Waayo dhaqaalahoodu iyo nafcigoodu wuxuu ku xidhnaa Cabdiraxmaan sidii ay ninkan Ciro sideen ula heshiiyeen in ay dhaqaalahan halkaa ka helaan dowlad kale oo ka Muuse markaa uga yara furfurnayd oo iyagu lahaayeen wuu nagu adadeg yahayna male. Xitaa iska daaya odaygii Suldaan Siciid ee lahaa guriga Hargeysa kalaab halaysiiyo, waa socon weyde, waa socon weyde. Muuse hor istaagay maalintiina waa wiil arabaa loo dhiibay. Miyaad aragtay Ciro oo ka hadlay? Odaygii meelahaas warwareegayaabaa lahaa Hargeysa TRC lahaa ina Bacluul oo guri hadda ka hor isaguna meesha ku lahaa, Ciro waa ka istaajiyey. Marka dagaal ba'an oo hoosaa socda, guryihiiba hadda maraysaa. Dowladdii Garxajis waxay maraysaa dowladdii hore dadkii madaxda ahaa ee guryahoodii ay lahaayeen oo xaqa u lahaayeen ayay hadda kasoo wada celinaysaa, waraaqo u qoraysaa, leeyahay hala jooji. Intaasoo waraaqood baa lasoo saaray. Waa meel dawaqsan, waa meel dawaqsan. Masaluhu isagiina jooga hadda waa wax dowlad isaga ka horreysa ay ku dhaqaaqday. Ha, marka halkaasaa la kala marayaa. Waanta siyaasaddu wayna ka warhaynaa. Idinku bahasha halkaa ka daawada. Waxa aan idiin sheegay waa been. Ha, waxaa soo socdabaa wax badan ah, wax badan ah. War aad baad u mahadsantihiin. Maqaaxida waa idinka sii salaamaya. Jimco wanaagsan. Qurxi inaad maxaad musaaka waa jimci, cidba ma rabin inaan soo qabsadee. Maxaad saaka wada waa lagu soo duulay miyaad Daarood baa lagu soo duulay miyaad rabtaa?
Beentaada u akhriis baa ka daysiinaya.
Inaadeer maxaan u akhriyay? Bal sheeg, maxaa been?
Hareeraha ka taagannahay, magaalada dusheedaan taagannahay. Isaaqi baa hadda kala saaraysay markaad shalay ku adeeganayseen Yusra Harti, markaad ku adeeganayseen shalay waa la leefaysa.
Yusra Harti waa basaasiine, anagu kuma anaan adeegin, waa basaasiine. Inaadeer adaa madaxweyne ka dhigtay.
Waa ku adeegateen niyo, ku adeegateen.
Maxaan ku adeeganay? Soo kuwa kursiga fuulay naa inaadeer, soo kuwa kursiga fuulay maxaan ku adeeganay?
Kursiga waxay ku fuuleen waxaa weeyaan ooyina ku fuuleen.
Basaasnimay ku fuuleen de, basaasiin.
Iyo bahalka weligeen Isaaq wax nama siine. Horta reerku waa tol.
Naa horta inaad
Horta dhiblow waa taa, horta adi dhiblow waa ku jeclaa adiga.
Horta isaaqnimadan aad ka sheekaysid anigu waa kula yaabaa ku weynay. Horta isaaqan aad akhridid
maxay? Soo adigan adiguba Daarood ka sheekaynaynaa, adigu Daarood maxaad uga
Maya de, Daarood siyaas, Daarood dowlado kala duwan bay leeyihiin. Dowlad Daarood hadda dowlado isku mid ah wadata ma jiraane. Waxaan kuu sheegayaa inaad waxaan kuu sheegayaa
Anagu baa haddana waa isla dhalana dee, maxaa uga sheekeynayo isla dhalasha?
Mararka qaarkood saad u tahay, anigu waan ku soo agmaraa qolkaaga, waan eegaayo. Maalin waxaad ka sheegay maciro adoo maalinta ku dhegan mar laale marka muuji isaaqnimada garan maayo.
Horta mid baa ku sheegto, run baa mid ku sheegto. Siyaasadda reerkan ma yaqaanaan, tolkana ku dheh sida wax loo wadana ma yaqaanaan.
Idinkaa kaga fiicnaa wallaahi, anigu waa idiin sheegay, idinkaa kaga fiicnaa
Diblomaasinimadii la sheegayena baabaha bay noqotay.
Waa eber.
Hataa maanta kala wadi
been weeye inaad wallaahi.
Goforna lala kulmay ee gofornii xitaa diido, yiri idila kulmi maaye, usoo diray wasiirkii madaxtooyada usoo diray ayagoo wasiiro badan oo heer caalamiya. Marka inaadan siyaasaddu inay horta heerka ka jirto waa loo jeedaa. Wadankuna god buuba ku dhacay. Ani maalin horena waa aniga sheegay, wadanka god buu ku dhacay. God wuxuu ku dhacay dadaan maaragtinoo ruulka iyo reegalka iyo hab dowlad loo wado aan aqoonin ayaa horta gacanta loo geshay. Muuse Daarood ama waa la dagaali lahaa ama waa la heshiin lahaa, labada mid geli lahaa, laakiin waxaan
Labada mid buu samay ninkaasu. Nin siyaasad bila alaa buu ahaaye, nin oo Muuse caadi ma ahayn, nin adadag buu ahaa Muuse. Wadaadna kama uu tala qaadan jirin, wadaad iyo waxaas iyo mana uu ogolaan jirin, ma garan.
Dalka hadda isku hadda dalka isku dhexyaacu noqday aan kuu sheegay. Marka waxa weeyaan hadduu siyaasadda uusan hadda bedelin, ira ninka la yidhahdo hadda siyaasaddiisa bedelin, una rag siyaasadda dhirindirin yaqaanoo oo ninka u dhiibta waaye wasiirkiisa arrimaha dibadda, nin jaadcuna ah oo joogay Minnesota laga yaqaano.
Adigu weli ma aragtay kuwiinay? Adigu wasiir arrimo dibadeed horta ha ma aragteen idinku?
Awdal State duulin jiray.
Ma aragteen weli wasiir arrimo dibadeed? Ma jiro.
Wax ka hadla xitaa ma aragtay. Hadda aqoonsigiya banaanka taagan.
Meeluu joogo lama
Adduunkiya waxay ka sheekeynayaan aqoonsiga Somaliland. Wax Somaliland oo ka hadlaya xitaa idaacad Somaliland oo ka hadlaysa ma aragtay. Ila meeshaan waxaan ku leeyahay ay gabagabowday, gabagabayba taagantahay. Anugu saasaan kuu sheegayaa.
Wallaahi in adeer horta aan hadalka adaa sii wadanaya kuwiinay, cid ba soo qaban maayo, meesha waa ka baxaya, adaa iigu dambeeya. Dhegeyso horta, ha tegine. Waxaan kuu sheegayaa anigu waxaan kuu ogahay kuwiinay.
Haa, ku soco.
Waxaan kuu sheegayaa kuwiinay, waxaan kuu sheegayaa really haddaan idinku sheego anigu dee kaftanka markii laga tago, sanadka maanta ah eeg, waagi hore waxa aad ku ladnaydeen nimanka meesha jooga niman siyaasadda yaqaana bay ahaayeen, laakiin sanadka maanta ah idinkoo cabsanaya oo ka baqaya
War Daarood afku nagu shubanayaa sanadka maanta, anaaba ku dhahay Daarood afku nagu shubanaya, maxaa yeelay
Sanadka maanta dhinac walba dhinac walba waanu idinka soo oo runta war runta maya, runta ragga kama dhixisaa leeyahay.
Aroorta runta aniga runta Maya, runta
Horta runta aan kuu sheego aniga, horta aan kuu sheego anaga horta siyaasad bila ah baanu wadanaa, hawlo badan. Odaygan meesha joogana waa harti. Idinka ninkaad u haysataan inuu idin maamulo waa ninkii duurka galay, waa ninkii awalba ninkan anagu markii hore anagu hadda kalsoonida
Laakiin laakiin midbaa laakiin been ku sheegteenoo oo hadda aad la gagablaysin, laakiin waxa idinka aqbalaya aysan jirin. Argagixisaana soo weerartay Somaliland.
Waay, maxay tahay?
Argagixiso lagama yaqaano. Argagixiso hadday jirto waxay ku jirtaa Dhulbahante oo argagixisada runteed ku dhex jirtaa, ma fahamtay?